Ciidamada Kenya ayaa ku biiray xiisada ka taagan Beled Xaawo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo soo gaaray magaalada Beled Xaawo. Cusmaan Nuur Xaaji waxa uu sheegay in ciidanka soo gaaray duleedka Beled Xaawo ay yihiin ku dhawaad 50 askari oo laga soo qaaday qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo gaadiid dagaal uu ka mid yahay hal gaari oo kuwa dagaalka ay wateen. Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay kusoo biirtay xiisadii abaabulka dagaal ee laga dareemaya gobolka Gedo, ayagoo gacan siinaya ciidanka Jubbaland ee soo gaaray Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose kasoo galbiyeen ciidamada Jubbaland, islamarkaana ay soo mariyeen deegaano badan oo Al-Shabaab ee maamusho oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado, ta arrintaas oo ku tilmaamay fal ka hor imaanaya saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyuhu muusan sheegin in ciidanka Kenya ay dib ugu laabteen Beled Xaawo markii ay keeneen kuwa Jubbaland iyo in kale. Cusmaan Nuur Xaaji wuxuu dhinaca kale sheegay inaysan dowladda dhexe ka haysan amar ay ugu hortagaan ciidanka Jubbaland, waxaana uu xusay in ciidamada dowladda federaalka ay ku oolan yihiin keliya sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Beled Xaawo. Waxa uu xusay inaysan ciidamada Jubbaland ee gaaray Beled Xaawo lahayn awood ay kusoo weeraraan kagana hortagaan ciidanka booliska Haramcad iyo kuwa xooga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu digtay in faligelinta ay Kenya ku hayso arrimaha Jubbaland ay dhaawaceyso xiriirka labada dal. Magaalada Beled Xaawo waxaa ku wada sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, halka magaalada Mandheere ee dhanka xuduudda Kenya ay ku sugan yahay wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ka baxsanaya dowladda federaalka oo doonaysa inay mar kale soo xirto. Ciidamada dowladda Kenya ayaa iyana qayb ka mid ah kaga sugan gobolka Gedo, waxaana meelaha ay ku sugan yihiin ka mid ah Ceelwaaq oo ciidamada Jubbaland ay maanta gaaray magaalada Beled Xaawo ay soo mareen. Waxaa la tilmaamayaa dowladda Kenya in Qaramada Midoobay kulankii golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya loogu hadlaya si cad ay ugu sheegtay in wadamada deriska ee faragelinta arrimaha ammaanka ay ka dhaafaan Soomaaliya. Arrintan Kenya sida muuqata dhegna jalaq uma siin, oo waxay wadaa danaheeda gaarka oo ku aadan maamul goboleedka Jubbaland taageerada ay u muujinayso Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Madaxweyne Madoobe oo laba mar safar shaqo ku tagay Nairobi tan iyo markii doorashadiisii muranka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo, waxyaabaha uu dowladda federaalka ee Kenya uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa in marnaba aysan kala safan dowladda, wax walba oo dhacaana uu taageeraan qadiyadiisa ah in dib uu ugu soo laabto kursiga. Arrintaas Kenya waxay u maraysaa kursi dheer iyo mid gaaban, waxaanay u xumeynaysaa xiriirka guud ee Soomaaliya sida muuqato. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka taagan xiisad, shacabkan waxay dareemayaan walwal badan oo ku aadan in xiisadan ay saameyn xoogani kusii yeelato. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in ciidamadaas ammaanka ay sugayaan. War ka soo baxay taliska waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa doonaya inay nabadgelyo kusoo dabaalaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan gaaray magaalada Beled Xaawo ayaa kasoo aaday xilli ay Madaxweyne Madoobe uu ku sugan yahay Dobley, waxaana ciidankani ay kasoo baxeen magaalada Dobley oo Axmed Madoobe uu ku sugnaa. Halkaasna wararku waxay tilmaamayaan inay kasoo wadeen ciidamo taabacsan kuwa Kenya oo KDF ta Kenya ka tirsan. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, geesta kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigeen shacab ku nool degmadaas, kaasoo lagu taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya looguna soo horjeeday hadal kasoo yeeray Maraykanka. Banaanbaxaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Godo, waxaana lagu soo horjeeday hadalkii dhowaan kasoo yeeray isuduwaha siyaasadda Maraykanka u qaabilsan golaha ammaanka, Rodney Hunter, kaas oo ku sheegay in qalad ay ahayd in ciidanka dowladda ay geysay gobolka Gedo ay halkaas tagaan. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo madax bannaan oo ismaamula, islamarkaana hadalkii kasoo yeeray Hunter uu yahay mid waxba kama jiraan oo ciidamada dowladda ay tegi karaan meel kasta oo dalka ah. Dhinaca kale, banaanbaxyaashii mas-uuliyiinta ka qayb gala waxay dowladda Kenya ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso dhulka Soomaaliyeed, ayagoo digniin culus u diray. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, waxa uu sheegay in shacabka Beled Xaawo ay u diyaargaroobeen difaaca xuduudka Soomaaliya, islamarkaana ciddii aysan gorgortan kala galayn xuduudkaas. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ay shacabka dalbadeen, islamarkaana ciidamadaas ay awood u leeyihiin inay xuduudka xidhaan, halka markii hore ciidamada Kenya ay xidhi jireen. Beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxay isha ku hayaan xaaladda gobolka Gedo, iyadoo abaabul kala duwan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka kala wadaan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoostaga, waxaana muranka uu ka dhexeeya uu yahay gacan ku haynta gobolka Gedo dowladda federaalka hadda si buuxda ay ula sii wareegayso. Muhiimadda koowaad dhanka kale waa magaalada caasimadda u ah gobolka Jubbada Hoose ee Bu'aale, oo labada dhinacba ay doonayaan midkoodba midka kale inuu gacanta ku dhigo. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Kenya waxay geesteeda gebi ahaan bixirtay qaybihii ugu muhiimsanaa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Wargeyska The Standard ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa qoray in gebi ahaanba la xiray qaybta ugu muhiimsan xuduudka ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay wargeyska in hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay degta Soomaalidu kala hadlaya xidhitaanka xuduudka, waxaana la rumaysan yahay in arrintan ay salka ku hayso go'aanadii ka soo baxay wadahadalkaas. Kulanka Madaxweyne Kenyatta iyo hogaamiyaasha Waqooyi Bari oo ay Soomaalida degta ayaa waxaa loogu hadlay qaabka ugu fudud ee loogu hortegi karo weerarada Al-Shabaab ee ka fuliso gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Kenyatta wuxuu soo jeediyey in qaabka ugu fudud ee weeraradaas loogu hortegi karo ay tahay in la xidho xuduudka ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana halkaas la geeyo ciidamo badan oo ilaaliya xuduudka. Ciidamadeena waxay xidheen xadka ugu muhiimsan ee Kenya iyo Soomaaliya, mana jiri doono wixii haatan ka dambeeya weeraro ay argagixisada Al-Shabaab kusoo qaada Kenya, ayuu raaciyey. Madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay in weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Kenya ay saameyn ku yeesheen siyaasadda arrimaha bulshada ee hoggaanka Kenya, ayna diyaar u yihiin inay si deg dega loogu hortago weeraradaas. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer wacad ku martay inay sii wadi doonto weerarada ay ka geysato gudaha Kenya, in ciidamada Kenya ee ku sugan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ku jooga ay dalka ka baxayaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna dhowr jeer ku celceliyey inaysan ciidamadooda kala bixi doonin Soomaaliya inta laga soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin tallaabada ee Kenya ku xirtay xuduudda labada dal, waxaana labadan dowladood horey ugu dhexeeyey khilaaf ka dhashay muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Markan waxaa muuqatay in cirku kusii shareerayo, iyadoo ciidamada Kenya ee ku sugan qaybo ka mid ah Beled Xaabana taageero xoogan ay u muujiyeen maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda doorashadiisu ay qaadacsan tahay, sidoo kalena dagaal adagii uu kala dhexeeyo. Waxaana la ogeen warka rasmiga ee kasoo bixi doona dowladda federaalka ee ku aadan xuduudkan ee Kenya xirtay ee ku aadan xuduud beenaadka gobolka Gedo. Sidoo kalena wararku qaar waxay tibinayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lasoo buux dhaafiyey xuduudka. Qaybo ka mid ah xuduudka dhanka Mandheere waxaa ku sugan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wararkan waxay tilmaamayaan in ciidamadaas ay xitaa ilaalo gaar ah ka hayaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland, oo ciidamo kaloo isaga taabacsan wata. Waayahay, wararkaas haddaynu ka baxnana, hoggaanka siyaasadda Somaliland ayaa saxiixay heshiis la soo celiyey. Khilaafka siyaasadeed ee hareeyay doorashada la filayo inay ka dhacdo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanidii Somaliland ayaa u muuqday mid xal laga gaaray kadib markii maanta heshiis ay kala sixdeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaasha mucaaradka. War-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen oo ciwaankiisu yahay heshiiska qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Somaliland sanadka 2020 ayaa lagu sheegay in lagu heshiiyey toddoba qodob oo lagu qeexay awoodaha sharciga ay leeyihiin komishinka doorashooyinka oo si ahaan doono kuwa hadda jooga, iyadoo laba xisbi mucaaradna ay kusoo dari doonaan labadooda xubnood oo marka horeba ka maqnaa. Waxaa sidoo kale qodobada lagu heshiiye ka mid ah in la sameeyo guddi loogu magac daray Guddida Farsamada Maamulka Doorashada, guddigaas oo ka koobnaan doono 10 xubnood oo kala ah toddobadii xubnood ee komishinka ay saddex xubnood oo beesha caalamka ay kusoo darayso, kuwaasoo sida la sheegay ahaan doona cidda yeelan doonto shaqada ugu badan ee doorashooyinka. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa shaqadooda ahaan doontaa sida guddiga farsamada howshooda ay u gutaan inay mas-uul ka yihiin ugudbinta xukuumadda miisaaniyadda doorashooyinka, magacaabista, cayrinta, xulashada, anshax marinta shaqaalaha iyo ku dhawaaqista taariikhda doorashooyinka iyo natiijada. Toddobadan qodob ee heshiis ka koobnaa waxaa sidoo kale ka mid ah in haddii wax khilaaf uu ku yimaado heshiiskii wax kabeddelkiisa, ka garnaqigiisa ay ka go-an tahay go-aan ay ka gaarayso maxkamadda sare. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa markii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ka hor sheegay baarlamaanka soo jeedinaya in lasoo horumariyo furidda ururadii siyaasadda, taasoo xisbiyada mucaaradka ay kaga jawaabeen inayna ay dalbanayaan soo horumarinta doorashada madaxtooyada, taasoo dadka wax falanqeeya ay ku sifeeyeen inay ku qotonto aargoosi siyaasadeed oo dhamba dhanka kale uu ku qasbayo inuu soo dabco. Khilaafkan oo sal ah ama khilaafkan oo markii horeysa u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo ku saabsanaa sidii xal loogu heli lahaa komishinka doorashooyinka ayaa hadda u muuqda mid ugu dambeyn heshiis laga gaaray kala dhexdhexaadin ka timid beesha caalamka, waana markii ugu horeysa oo beesha caalamka xubno ku yeelato hanaanka doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa maanta amray in la xidho dhammaan iskuullada ku yaal waddanka muddo bilaa si loo joojiyo faafitaanka coronavirus. Shinzo Abe wuxuu yidhi: "Dowladdu waxay tixgelinaysaa caafimaadka iyo badbaadada carruurta, wax kale maya. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dugsiyada hoose, dhexe, sare guud ahaan dalka in si ku meel gaara ay u xirnaadaan goobaha waxbarashada laga bilaabo Maars 2deeda ee isbuuca soo socda ilaa fasaxa guga," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Shinzo Abe. In ka badan 200 oo qof oo Jabaan ku nool ayaa ilaa iyo haatan qaaday fayraska corona, afar qofna waa ay dhinteen, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda waddankan qaniga ah.
Jasiiradda ugu weyn ee dalkan oo lagu magacaabo Hokkaido, 13 kiis oo cusub oo ay ku jiraan laba carruur oo da-doodu ka yartahay 10 sano ayaa la xaqiijiyey. Warbaahinta dowladda ee NHK ayaa maanta ku warantay. Saraakiisha Osaka ayaa horey u amartay in la xiro dhammaan iskuullada ku yaala magaalada muddo 2 isbuuca. Sidoo kalena 1600 oo iskuul oo ku yaala Hokkaido ayaa sidoo kale la xiray. Tallaabadan ayaa timid markii haweenay ku sugan Osaka oo ay dadkeedu dhan yihiin 2.6 milyan baaritaan lagu sameeyey laga helay fayraska coronavirus.